Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa muddo 6 maalin oo xiriir ah kulan ugu socday musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo kulankooda ugu hadlayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo walaac ay ka qabaan guddiga doorashooyinka ee la magacaabay. Maalmihii uu kulanka socday ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, culimada Soomaaliyeed, madaxda warbaahinta iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaana munaasabadda ee ka dhacday magaalada Muqdisho maanta laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 18 qodob. Madaxweyne Farmaajo ayay ku eedeeyeen inuu baalmaray heshiiskii doorashada ay gaareen madaxweynaha madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo guddiyada doorashooyinka ku soo daray xubno ka tirsan hay'adda NISA, shaqaalaha dowladda iyo xubno ka tirsan habmaamuuska madaxweynaha.
Waxaannu isweydiinnay dalku xaggee buu ku socdaa, halkee laga soo dhaqaaqay, dhankee baynu u kacaynaa ayaa runtii aad wax isaga weydiinnay. Waxaa dalkan ku habsaday oo ku yimi fashal dhinaca siyaasadda hadday tahay, iyo dhinaca federaalismka hadday tahay, iyo dhinaca amniga hadday tahay, iyo dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, iyo mandatekii ugu dambeeyey oo xukuumaddan hadda jirtaa runtii ay lahayd 4ta sane ay hadda talada hayeen, oo ku salaysnaa dalku inuu u kaco doorasho one man one vote ama one person one vote ah, hal qof iyo hal cod, oo iyadana ay suurto geli weyday runtii in la qabto. Waxaanu wax iska weydiinnay distoorka maxaa laga qabtay, revisionkii loo baahnaa distoorka in lagu sameeyo lama samaynin, golayaashii distooriga ahaa iyo institutionskii dalka ee ay ahayd ama ay ku xidhnayd in doorasho la qabto, khaasatan doorasho cod iyo qof iyo cod ah, lama samaynin. Maqaamkii magaalada caasimadda ee Muqdisho waxba lagama qabanin. Qaanuunkii citizenshipka ay ahayd dalka in la caddeeyo yaa Soomaaliya ama yaan Soomaaliya ahayn waxba lagama qaban. Sidaa darteed waxaa runtii lagu soo gebagaboobay in lagu laabto doorasho dadban oo ay tahay wakhtigeedii inay ku dhacdo. Waxyaabaha ama su'aalaha aan isweydiinnay waxaan filayaa jawaabteeda inaad heli doontaan berri haddii Ilaahay ka dhigo, marka ay tahay 4 saac ama 10ka subaxnimo, qof waliba siduu u yaqaano, oo aanu soo xidhi doonno shirka, aan soo gebagabayn doonno communiquega halkaa ka soo baxa iyo howlaha la xidhiidha iyo tallaabooyinka la qaadi doono ee ka dambeeya.
Yusna Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.